Musharaxii xisbiga talada waddanka haya ee UDA ku matalaya tartanka xildhibaannimo ee deegaan baarlamaaneedka Kandara ee ismaamulka Muranga, Chege Njuguna, ayaa loo doortay mudanaha deegaankaasi. Tani ayaa timid kadib markii uu helay codad gaaraya 21,650. Waxaa lambarka labaad soo galay Titus Njau Mbuju oo ka tirsan xisbiga Ford Asili oo soo hoyay codad dhan 14,678. Lambarka saddexaad waxaa noqday musharaxii xisbigii Usawa Kwa Wote Kiburi Junior oo helay 1469 cod. Shanta musharax ee kale ayaa helay wax ka yar 200 oo cod ah. Sarkaalka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka ee IEBC u qaabilsan Muranga, Linet Kilonzo, ayaa tirada dadweynaha ismaamulkaasi ee codeynta u soo baxay ku sheegtay 38.6%. Deegaanka Kandara waxaa ka diiwaan gashan 105,148 oo codbixiyayaal ah. Kilonzo ayaa shacabka deegaankaasi ku bogaadisay inay doorashada si nabadda uga qayb qaateen. Waxay intaasi ku dartay in Kandara aan laga soo tabin wax qallaasa oo la xiriirta codaynta. Chege Njuguna ayaa kadib markii shahaadada guusha la siiyey ballanqaaday inuu sii wadi doono barnaamijyada horumarineed ee ay bilowday Alice Wahome. Waxa uu u mahadceliyey xisbiga UDA cid walba oo garab ku siisay ololaha doorashada.